Mubarak Z Academy.
Bismillaah. Waxaan rabaa inaan casharkan kaga hadlo present continuous tense oo revision ah ama ku celis ah ama naqtiin ah ama muraajaco ah. Waxaan filayaa in runtii casharkan si fiican looga faa'iidi doono, weliba ardada bilowga ah ee luqadda Englishka ku cusub. Insha Allah waxaan isku dayayaa inaan kala saaro, aan kala qadqaado sidii loo fahmi lahaa, hadduu Eebe idmo, insha Allahu tacaala. Okay, marka waa revision ama ku celis. Okay, marka ila soco. Present continuous tense maxaa laga wadaa? Present continuous tense maxaa laga wadaa? The present continuous tense is used to talk about actions that are happening at this current moment. Soo celi mar kale. The present continuous tense is used to talk about actions that are happening at this current moment. And present continuous tense waxaa loo adeegsadaa to talk about, inuu ka hadlo. Muxuu ka hadlayaa marka? Actions, falal, that are happening, kuwaasoo dhacaya falalkaas, at this current moment, isla waqtiga xaadirkan ah ee la joogo. Right now, right now. Aan kusoo celiyo mar kale. The present continuous tense is used, waxaa loo adeegsadaa, to talk about, inuu ka hadlo, actions, falal, that are happening, kuwaasoo dhacaya, at this current moment, waqti xaadirkan la joogo. Macnaha present continuous tense waxaa loo adeegsadaa asaga wax hadda dhacaya, right now. Okay, marka tusaalooyin arki doonaa hadduu Eebe idmo. Marka la soco. Marka qaacidadiisa maxay tahay? Marka qaacidada uu adeegsado present continuous tense waxaa weeye, marka hore waa subject plus subject plus am plus am or is or are. Marka intaas plus verb plus ing plus object. Marka qaacidada present continuous tense waxaa weeye subject plus am, is or are plus verb plus ing plus object. Marka halahaas am iyo is iyo are, intaas waxaa la isku yidhahdaa helping verbs. Helping verbs af Soomaaliya waxaa weeye ficil caawiya. Ficil caawiya waxay caawiyaan marka verbka ayay caawinayaan. Am, is iyo are, saddexdaasi waxaa lagu magacaabaa helping verbs, waxayna caawinayaan ficilka ama verbka ayay caawinayaan. Okay, marka plus object. Marka fiiri, halkan waxaa inoo yaalla marka I, he, she, it. Marka intaas waa singular. Marka I-ga marka la joogo present continuous tense, I waxay qaadanaysaa am ay qaadanaysaa, am ay qaadanaysaa. He, she, it, saddexdaasna waxay qaadanayaan is. We, you, they oo plural ahna ama jamaca ahna waxay qaadanayaan are. Marka meesha ku aragtid qaacidada la soco. I waxaa la raacsiinaya marka la joogo present continuous tense, marka la joogo I waxay qaadanaysaa am. He, she, it, saddexdaasna waxay qaadanayaan is. Marka we, you, they oo plural ahna waxay qaadanaysaa, waxaa la raacsiinaya, waxay qaadanayaan are. Are marka meesha we, you, they meesha ku aragtid waa plural, marka waxaa la raacsiinayaa are. He, she, it meesha ku aragtidna saddexdaasi waa singular, waxay qaadanayaan is. I meesha ku aragtidna waxay qaadanaysaa am ay qaadanaysaa. Okay, intaa waa isla fahnay saan filayo. Waxaad imanaysaa marka ayadoo ah marka waxaan gelaynaa positive statement ama positive sentences, jumladaha positiveka ah, ama affirmative sentence waa la yidhahdaa, ama affirmative statements intaba waa la yidhahdaa. Marka waa jumlada caadiga ah ayadoo positive ah. Tusaalaha koowaad: I am eating breakfast. I waa subject, I waa subject. Am waa helping verb, am waa helping verb, waa helping verbs. Eating, eatingka waxaa weeye waa verb plus ing, verbkii oo lagu daray ing. Breakfastna waa quraacdii.
Marka breakfast waa object. Marka I'm eating breakfast af Soomaaliya waxaa weeye waxaan cunayaa qurac ama waan quraacanayaa. I'm eating breakfast, waan quraacanayaa. Macnaha waa quraacanaya, macnaha waxaa weeye isla markaas ayaad quraacanaysaa, isla waqtiga aad yani hadalkan aad dhehaysid ama aad odhanaysid. That means waxaa weeye quraacdii waad dul fadhiisaayo, waad quraacanaysaa, gacantaad kula jirtaa. Macnaha I am eating breakfast, waxaan cunayaa quraac ama waan quraacanayaa. Okay, I waa marka waxaa weeye waa subject, am waxa weeye waa helping verbs, eating waxa weeye verb plus ing, breakfast waxa weeye waa object. I'm eating breakfast, waan quraacanayaa ama quraac ayaan cunayaa. He is eating breakfast, asaga wuu quraacanayaa ama quraac ayuu cunayaa. He marka waa subject, is waxa weeye waa helping verbs ama ficil caawiye, eatingna waxa weeye waa verb plus ing, and breakfastna waa object. Marka he is eating breakfast, asaga wuu quraacanaya. Sidoo kale she is eating breakfast, ayada way quraacanaysaa. She waa subject, is waa helping verbs ama ficil caawiye, eating waxa waaye ing, verb oo lagu daray ing, breakfastna waxa weeye waa object. She is eating breakfast, ayada way quraacanaysaa. It is eating grass. It is, it marka waxaa loo adeegsadaa waxyaabaha aan noolayn oo aan yani sida living things, shayaasha caadiga ah, sida xayawaanaadka iyo sidoo kale geedaha wax la midka. Marka waxaa loo adeegsadaa geedaha iyo xayawaanaadka, animals and trees and plants. Okay, marka it is eating grass, way quracanaysaa. Marka waa shay, it's eating grass, way quracanaysaa. Ama haddii lo tahay oo kale, haddii lasoo sheego tusaalahaan the cow is eating grass oo kale haddii la yidhahdo hadhowdii, markaa waad oran kartaa it ayaad adeegsan kartaa, aad u adeegsan kartaa maadaama ay tahay animal. Okay, it's eating grass, in cows ayay cunaysaa. It is eating grass, cows ayay cunaysaa. It waxa weeye marka waa subject, and is waxa weeye waa helping verb ama ficil caawiya, eating waxa weeye verb plus ing, grassna waa object, sorry, grass marka waa object. Okay, marka it's eating grass, way quraacanaysaa. Marka ayadoo negative ah, marka ayadoo negative ah aan samayn, ayadoo negative ah. Jumlada koowaad negative marka waxaa lagu soo daraya oo keliya not ayaa lagu soo daraya. Waxaa leedahay marka I am not eating breakfast, aniga quraac ma cunayo, yani aniga ma quraacanayo. I am not eating breakfast, aniga ma quraacanoyi. I am not eating breakfast, aniga quraac ma cunaayi, yani ma cunoyi quraac right now, hadda, yani ma quraacanayo, waa ma quraacanoyi ani hadda, aniga hadda ma quraacanoyi. Okay, I am not marka waxaa lagu soo daray not oo ah negative ama diidmo. Marka I am not eating breakfast, ma quraacanoyi aniga, ma quraacanayo aniga right now, hadda. Macnaha I'm not eating breakfast waa right, yani isla waqtigaas adiga ma quraacanaysid. Sidoo kale marka wax kaloo dheeriya hadda not lagu soo daray oo keliya. Negativeka waa taqaanaa, anaga waxaan sameynaa hadda waa iska revision, waa dareemi kartaa. Marka he's not eating breakfast, asagana quraac ma cunoyi ama quraacanoyi asaga. He's not eating breakfast, asaga ma quraacanoyi. She is not eating breakfast, ayada ma quraacanayso. Sidoo kale she is not eating breakfast, ayada ma quraacanayso. And it's not eating grass, ayada caws ma cunayso. It's not eating grass, ayada caws ma cunayso. Okay, waxaad u imaanaysaa marka we are eating breakfast, anaga waa quraacanoynaa. We are eating breakfast, anaga quraac ayaan cunoynaa, waa quraacanoynaa macnaha. We are marka we waxa weeye marka waa subject, are waxa weeye waa helping verbs ama ficil caawiye, eating waxa weeye verb plus ing, breakfastna waa object. Intaas haddii fahamtid marka inta kale waa iska caadi. Marka waxaan leenahay we are eating breakfast, anaga quraac ayaan cunaynaa, yani waa quraacanoynaa anaga. We are eating breakfast, anaga waa quraacanoynaa ama quraac ayaan cunaynaa. You are eating breakfast, idinka waad quracanaysiin. You are eating breakfast, idinka quraac ayaad cunaysiin ama waad quracanaysiin. You are eating breakfast. Okay, they are eating breakfast, ayaga way quracanooyiin. They are eating breakfast, ayaga quraac ayay cunoyiin ama ay cunayaan. Inta baad oran kartaa they are eating breakfast. Okay, ayadoo diidma ah marka waatana we are not eating breakfast. We are not eating breakfast, anaga ma quraacanayno. We are not eating breakfast, anaga quraac ma cunayno macnaha. We are not eating breakfast, anaga ma quraacanayno. You are not eating breakfast, idinka ma quraacanaysin. Marka you waxaa kaloo loo adeegsan karaa shakhsi, hal qofna waad u adeegsan kartaa, sidoo kale waxaad u adeegsan kartaa dad badan. You are not eating breakfast, idinka ma quraacanaysin, yani quraac ma cunaysin waay. Okay, they are not eating breakfast, ayaga ma quraacanooyin.
They are not eating breakfast. Ayaga quraac ma cunooyin ama ma quracanooyin. Okay, marka waxaan u gudbaynaa qaybta kale ee xigta oo ah maxaan ku yidhahdaa, ayadoo question ah iyo ayadoo negative with question ah. Okay, marka ayadoo question statement waxay noqonaysaa sida tan: Am I eating breakfast? Am I eating breakfast? Aniga quraac miyaan cunayaa? Marka waxaa lasoo horumarsiinaya marka laga dhigayo ama waxaa lasoo horreysiinaya marka question laga dhigayo, am-taas ayaa waxaa la keenaya horey ayaa la keenaya ama waa lasoo horreysiinaya, I-dana waxaa la geenaya qaybta xigta. Marka waxaa weeye am I, yani waxaa lasoo horreysiinaya helping verbka ayaa waxaa la keenayaa qaybta hore. Waxaa leedahay marka: Am I eating breakfast? Aniga quraac miyaan cunaya? Am I eating breakfast? Okay, jumladda labaad: Is he eating breakfast? Marka waxaa lasoo horreysiyey is-tii. Okay, sidoo kale is-taa lasoo horreysiinaya marka laga dhigayo su'aal markay yihiin, yani singular markay yihiin is-aa lasoo horreysiinaya, markay plural yihiina are lasoo horreysiinaya. Intaas fahan. Okay, anaga hadda waxaa sameynaa revision. Is she eating breakfast? Ayada ma qurcanaysaa? Qurac miyay cunaysaa ayada? Is she eating breakfast? Ayada qurac miyay cunaysaa ama ayada ma quracanaysaa? Okay, is it eating grass? Is it eating grass? Caws miyay cunaysaa? Is it eating grass? Caws miyay cunaysaa? Okay, ayadoo plural marka waa kaa. Are we eating breakfast? Anaga qurac miyaan cunaynaa? Anaga ma quraacanoynaa ama anaga quraac miyaan cunaynaa? Okay, sidoo kale are you eating breakfast? Idinka quraac miyaad cunaysaan ama idinka ma quracanaysaan? Are you eating breakfast? Quraac miyaad cunaysaan idinka? Sidoo kale adiga ma quracanaysaa? Sidaas sidoo kale way noqonaysaa. You mar waxaa loo adeegsadaa in one person, marna waxaa waaye waxaa loo adeegsan karaa in as plural ahaan ama jamac ahaan loo adeegsan karaa. Tan kale waxaa weeye: Are they eating breakfast? Are they eating breakfast? Ayaga quraac miyay cunayaan ama ayaga ma quracanooyin? Okay, marka ayadoo laga dhigaya marka waa taas negative question waxay noqonaysaa sida tan. Waxaa lagu soo daraya marka questionkii ayaa waxaa lagu soo daraya not ayaa lagu soo daraya keliya. Waxaa leedahay marka: Am I not eating breakfast? Am I not eating breakfast? Miyaan quracanaynin aniga? Miyaan quracanaynin aniga? Miyaan quraac cunaynin aniga? Am I not eating breakfast? Miyaan quraac cunaynin aniga ama miyaan quracanaynin aniga? Okay, sidoo kale is he not eating breakfast? Miyuusan quracanaynin asaga? Miyuusan quraac cunaynin asaga? Is he not eating breakfast? Is he not eating breakfast? Miyaysan quracanaynin ayada ama miyaysan quraac cunaynin ayada? Is he not eating breakfast? Okay, is it not eating grass? Miyaysan in caws cunaynin? Is it not eating grass? Miyaysan caws cunaynin? Jumlada kale waxay noqonaysaa sida tan, kuwa kale kuwa pluralka ah: Are we not eating breakfast? Miyaanan quraac cunaynin anaga? Are we not eating breakfast? Miyaanan quraac cunaynin anaga? Miyaanan quracanaynin anaga? Okay, ta kale waxay noqonaysaa sida tan: Are you not eating breakfast? Miyaadan quraac cunaynin idinka ama adiga? Intaba waad oran kartaa. Are you not eating breakfast? Miyaadan quraacanaynin adiga ama miyaanan quraac cunaynin idinka? Intaba waa la dhihi karaa. Okay, ta kale waxay noqonaysaa sida tan: Are they not eating breakfast? Miyaysan quraacanaynin ayaga? Are they not eating breakfast? Miyaysan quraac cunaynin ayaga? Marka waxaan ugu talagalay casharkan inaan revision ahaan aan ayaan ugu talagalay, muraajac ahaan inuu idin noqdo, sababtoo ah asagoo faahfaahsan present continuous tense iyo 12-ka tenseska oo dhanba horey ayaan uga soo hadlay, aan usoo diyaarshay, waxaynu ku jiraan qaybta playlistiga. Intaas haddaad la socotay, kanna waxa weeye waxaad u qaadanaysaa as revision ahaan aad u qaadanaysaa ama muraajac ahaan aad u qaadanaysaa ama naqtin ahaan. Waxaan rajaynayaa in casharkan laga faa'iidaystay. Haddii aad ka heshay, fadlan oo aad ka faa'iidaystay casharkan, adoon like saarin videoga ha dhaafin. Haddii su'aal aad qabtana halka commentka igu dhaaf, insha Allahu tacaala. Haddii aad rabto ama aad jeceshahay inaad sii wado oo tensiga labaad iyo kuwa kale ee inta kale ee harsan ayagoo revision ah inaan kusoo daro, haddii aad danaynaysidna commentka igu soo qor, insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.